Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo ah laba diiradda aan ku saarno horumarada kala duwan ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka muddada uu socdo waxaan idinkugu soo baahin doonaa oo aan booqasho gaaban kusoo gaarnay xarunta Like and Share oo ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee bixiya macmacaanka sida ice creamka. Waxaan eegi doonaa oo aan waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa maamulka halkan ka shaqeeya iyo sidoo kale macaamiisha iyaga halkan yimaada ee dalabaadkooda dhiibta. Muuqaalka barnaamijka waxaa duubi doona oo gacan weyn ka geysan doona Injineer Cabdirasaaq Kabweyn. Anigoo Cabdulaahi Gacmo ayaa si toosa barnaamijka idinkugu soo baahin doona. Qaybtii hore ee barnaamijkan waxay u bilaabatay sida. Waxaan inta badan diiradda ku saari doonaa barnaamijkan muuqaalka bulshada horumarada kala duwan ee ka jira dalka iyo kobaca dhaqaale ee ku socda Soomaaliya. Qaybtii ugu horreysay ee barnaamijka ayaan si toos idinkaga soo baahin doonaa xaruntan.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar. Somali News aad baan idiin soo dhaweynayaa. Maanta farxad bay ii tahay inaad nagu soo booqataan xarunteena Like and Share. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan adiga iyo daawadayaasha dhammaan bahda Som News. Like and Share mudday soo socotay, laakiin adigoo ugu dambeyn Ilaahay mahadiis waxaa la furay 8-dii Febraayo, maalin Jimca ayaa albaabada loo balaqay ee 2019. Laakiin maalintaas la furay inta kasoo horeysay waxaa soo socday balaynkeedii iyo qorshihii iyo si laiskugu dabadareedi lahaa iyo blacekii laga sameyn lahaa iyo dhammaanteed. So waa ma Ilaahay mahadiisa waxay noo suurta gashay inaan furno 8-dii Febraayo, oo run ahaantii dad badan ay xusuusna u leedahay oo ah 2019ka mataqaanaa dadka qaar ay 8-dii Febraayo ay ku xusuustaan maalintii la doortay Farmaajo.
Waaya, maxaad ku doorateen magacan Like and Share?
Run ahaantii markii magac la fiirinayo, magaca waxaa laga fiiriyaa businesska meelo fara badan. So anaga waxaa ku base garaynay magaca Like and Share maadaama maanta jawiga la joogo ee adduunyada teknolojiyada caanka ee magaca Like and Share horta wuxuu caan ku yahay barnaamijka loo isticmaalo Facebook. So anagu maanta dhalinyaradu waan fiirinay magac maadaama ay tahay meesha waa meel ice cream shop oo dadku ay usoo doontaan relaxi iyo degnaan iyo farxad. So waxaa ku fikirnay in magaca uu noqdo magac funny ah, so qofka markii uu arko Like and Share wuu qancaawo. Magac waxaa ku dooran marka teknolojiyada maanta iyo dhalinyarada maanta waxay xiiseeyaan oo Like and Share.
Meeshan markuu qofku yimaado waxyaabaha uu ka heli karo maxay tahay?
Aad u mahadsan tahay. Sidii hore kuu sheegay waa ice cream shop. So waxaan u sameynaa ice cream baahi ka jirto waddanka ice cream markii aan aragnay. Sidoo kale waxaan u sameynaa cafe. Waa waxyaabaha base-kii noo ah businesska oo aanu sameynay. Waxyaaba base-ka noo ah waxaa ka mid ah ice creamka iyo cafega. Waxyaabo kale waxaa jiraan oo aan ku kabno sida cabitaanada icedka leh iyo maxaa la yirahdaa cabitaanada fruitka dalka laga sameeyo. Sidoo kale waxaa base inoo ah waxa la yirahdo oo unique inoo ah magaalada aan ka jirin malawax iyo oodkac. Wax la yirahdo qofka malawax iyo oodkac inuu ka helo mataqaanaa quraac ah, qada ah, casho ah. Sidoo kale waxaa ayadana soo labeeyo malawaxa, qofka haddii oodkac uu ka caajiso inuu heli karo malawax iyo chocolate iyo malab.
Sida laga dareemayo mashquulka goobtan, dad badan baa yimaada oo dhalinyaro u badan. Waxyaabaha is jecel yihiin oo is leedahay aad bay u dooranayaan oo dalabaadkan ay u badan yihiin maxay tahay?
Dalabaadka ugu badan dadka ka yimaado intaanan furin ka hor aan dhegaysanay dad badan oo asxaabta ka mid ah oo ka dhalinyarada Muqdisho ah oo aan sameynay research fara badan, baahida ugu badan waddanka ay ka jirto ee nalaga dalbado markaas businesskan inaan ku sameyno waxay ahayd ice cream, ice creamka iyo bunka.
Oo ahayd markaas baahidii ugu weyn ee waddanka jirto. Waanu rajeynaynaa laakiin in aan mataqaanaa waxyaabo kale aan kusoo darno.
Waayahay, ice creamta idinka aad samaysaan ma mid la mid ahaa tan magaalada laga heli karo mise waa mid ka duwan?
Waa su-aal aad aad u wanaagsan runaantii. Haddii ay jirtoba ice cream magaalada laga helo, anagu maba isku daalin lahayn. So horena waan kugu sheegay, baahidii ugu weyn waddanka jirta waxay ahayd ice cream. Magaaladu inta badan jalaatooyinka laga cuni jiro waxaa ahayd TikTok, jalaatadan bacda iyo jalaatada. So ice creamka anagu aan sameyno waa ice cream unique ah oo ka sameysan dhowr nooc oo mataqaanaa dhowr nooc oo ka mid ah cambaha dalka ice cream aan ku sameyno iyo vanilla ayaa ka mid ah, iyo cabitaano ice cream kale aan sameyno way jiraan iyagana, strawberry iyo chocolate iyo iyana way jiraan, oo laakiin inta badan aniga xoog aan ku saarna cambaha dalka inaan ice cream ka sameyno.
Waayahay, maxaad u cuskateen qancinta macaamiishiina?
Qancinta macaamiisha waxaan u cogsanaa waxyaabo fara badan oo mataqaanaa business markaa furaysa sideeda banan waxaa ka mid ah waxyaabaha qaar oo aan lagugu imaan karin ama aan lagula tartami karin. Waxyaabaha anaga aan lagu tartami karin businessnada nooceena ah waxaa ka mid ah malawaxa iyo oodkaca iyo ice creamka. So like ma u malaynayo Muqdisho iska daayo, Bariga Africa oo kale in laga helayo malawax iyo oodkac laga cuno xarunteena iyo ice cream in oo mataqaanaa la mid ah xataa ma soo dhaweynayo.
Halkaas su-aala kaa weydiiyo, oodkaca iyo male waxa aad tilmaamtay, haddii halkan qof uu yimaado xaruntan Like and Share uu ka cuno, ma soo noqonaya mar kale?
Waa hubaal, taas waxaa markhaati ka ah macaamiisha farabadneed ee timaado. Xitaa waxaa kaloo gaar ah oo aanu sameynaa macaamiisha kasoo gaari weysa inay xarunta timaado delivery oo ka bilaabanaysa subax 12 saac ilaa iyo caawa 7 saac, oo ilaa iyo intaas oo delivery aanu bixino. Waxaa kaloo jira xataa macaamiisha inaan u sameyno markii oo dalabkooda oo bato, demandigooda oo bato, inaan sameyno delivery oo free ah.
Waaya, aad iyo aad. Markaa bilaabayseen xaruntan Like and Share iyo hadda marka loo eego, maxaa farqiga u dhexeeyo, isbeddela aad dareemaysaa?
Alxamdulilah, isbeddel fara badan la dareemaya. Businesska markiisa hore markii albaabada aa u furto maahan mid lagugu soo yaacayo ama isla markii income fara badan aa ka helayso. So businesska wuxuu u baahan yahay in tartiib tartiib uu u socdo. Businesska maalintii aanu bilaabnay Like and Share iyo maanta farq weyn ayaa u dhexeeya, oo alxamdulilah oo haddaba inaan helnay custom fara badan, magaaladiina laga bartay, mataqaanaa geeska geesna laga bartay. Dadkii qaar gobolladii jiray ee aan magaalada u saamaxayn inay yimaadaan ee naga codsanayaan in goobahooda lagu geeyo, waana tan aan ku tali jirna hadda.
Waayahay, businesskiina ee waqtiga ee ugu badan aad shaqaysaan mase xadid ma lahan waqtiga aad shaqaysaan?
Runaantii anagu inta aanu shaqeynin intaanu shaqeyn marka la isbarbar dhigo waa saacado yaroo kooban inta aanan shaqeynin, waxaa fara badan inta aanu shaqeyno, waayo xarunta Like and Share waxay albaabada loogu furaa 6dii subaxnimo, waxaana loo xiraa ilaa iyo 3dii habeenimo waanu shaqeynaa. So waa qiyaasi kartaa 6dii aroornimo meel la furo iyo caawa 3dii meel la xiro inta ay xiran tahay, waa qiyaasi kartaa.
Waayahay, aragtida aad leedihiin ka maamul ahaan iyo shaqaale, weliba aragtida dhow ee mustaqbalka iyadii infaysa maxay tahay?
Wallaahi aragtida dhow ee inoo ifeysa ee maanta inoo muuqato ee aan ku guda jirin hadda, number one waa inaan horta magaalooyinka ugu waaweyn dalka aanu geyno branchyo Like and Share, sida maanta caasimadaha ugu waaweyn dalka Garowe, Baydhabo, Jowhar iyo mataqaanaa meeshan kale ii sheeg, Hargeysa. So visionkeena xigana wuxuu noqon doonaa inaanu geyno caasimadaha waaweyn ee Bariga Africa sida Nairobi iyo Addis Ababa iyo Djibouti dhammaan.
Waayahay, fariinta macaamiishiina aad la wadaagaysaan maxay tahay?
Wallaahi macaamiisha waxaanu la wadaagaynaa inay soo dhawaadaan Like and Share, aanu kusoo dhaweyna gacmo furan, har iyo habeen oo aanu u taaganahnay. Meeshan waxaa u furnay keliya ayaa ah inaanu qancino dadka magaaladan jooga baahidooda ice cream. Welina waa u taaganahnay inaanu sii qancino. Waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan. Intiina soo booqtay wayna soo booqatay, inta aana soo booqan waxaa leeyahay welcome.
Markan waxaan la taaganahay macaamiisha halkan usoo doonta dalabkooda. Wiil yar ayaan ag taagnaa. Wareen, soo dhawo, magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed Cabdi.
Cabdullaahi, waxaa ka mid tahay macaamiisha Like and Share. Waayahay, bal noo sheeg waxyaabaha ugu badan ee halkan aad ka dalbato markaad timaado.
Jalaato, cabitaan nooc walba.
Hadda maxaa gacanta ku haysaa?
Jalaatan ku haystaa.
Waayahay, jalaatada aad u jeceshahay?
Haa.
Maxaa ku dooratay?
Jalaatada waxyaalaha qabow ay ka mid tahay oo maskaxda lagu dejiyo marka xoogaa kuleylada tahay adi. Okay.
Mise waqti halkaa timaadaa?
Waqti adi markaan jaanis hayo waa imaadaa. Haa.
Dalabkaaga dhiibanaysaa?
Haa.
Waaya, ka waran sida lagu qanciyo oo shaqaalaha halkan ay heeganka u yihiin?
Si aad iyo aad waa ku qanacsanaa.
Waayahay, markaad eegtay goobtan iyo goobaha kale hore u tegi jirtay, maxaa farqiga adi ahaan u dhexeeya isleedahay?
Waxa farq ahaan lacagta u dhaxaysa.
Iyo jawi macaan oo qabow ah meesha xoogaa waa qabow. Oo kaas sax.
Dadka kale oo kula midka ah ee halkan muuqaalka kaa daawanaya ee iyagana yimaada iyo kuwa jecel inay imaadaan halkan, maxaad la wadaagaysaa oo fariina?
Waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Wallaahi.
Waxaan soo dhaweynayaa wiil kale oo halkan ku sugan oo aad u labisan, kana mid ah macaamiisha halkan. Ugu horreyn soo dhawo, magacaaga?
Magacay Cabdirashiid Cabdiqaadir Cali.
Cabdirashiid, halkan waa Like and Share. Bal ka waran adiga ahaan halkan qanaacadaada iyo waqtiyada kala duwan soo boqo?
Wallaahi Like and Share anaa ku qanacsanahay. Subaxdii oo kale waxay iga caawisaa, haddana aniga dukaamankana ka shaqeeyaa, subaxda waxay iga caawisaa hilibka iyo maloowaxa aad u macaan ay leedahay, iyo jalaatada iyo cabitaanka, waxyaalo badan ay caawisaa.
Aan ku weydiiyo, bal malawax halkan laga cuno muxuu kaga duwan yahay kii guriga iyo xaafadaha lagu samaysan?
Wallaahi farqiga oo kala dhexeeyo dhadhanka xataa kan intaa ka dareemay Like and Share. Waa guriga iyo maqaayadna ma isla, waxa waaye kana aad u diyaarsan Like and Share iyo hilib maasha Allah loo diyaarsan. Waxaan kaloo Like and Share oo subaxda iyo cabitaanka cambaha aad aa u jeclahay cambahaas.
Ku jirtaa dadka halkan jalaatada ice creamka aad uga cuno?
Haa, Like and Share ice cream aad aad u jeclahay. Waa jalaatada alla jalaatada jalaatada aan cuno aa u jeclahay Like and Share. Jalaatada aad u macaan, waxaa waaye noocyo badan ay ka samaysan tahay, sida ice creamka, sida adiga waxaa waaye nashqado badan aan leedahay Like and Share. Jalaatada aad aa u cunaa, aad aa u jeclahay.
Macaamiisha ugu horeysa ku jirta halkan kusoo biirtay. Adiga ahaan marka qanaacadaada ee dalabka aad dhiibanayso iyo waxyaabahaad waa ku qanacsan tahay, iyagana aad bay kugu adeegaan marka loo eego?
Haa, wallahi aad ay ugu adeegaan. Waxaa waaye shaqaalahuna aad ay u fiican yihiin, because waxaa dalbato waxaa waaye si degdeg ah ku helaa, waa si fududna oo lagu siiyaa, sidaa dhihin mangaha dhihin, xataa duurada waxaan jeclaa cabitaanka yogurt, cabitaanka aad aad u macaan, asagoo aad aad u macaan, shaqada badan ay hayaan. Wallahi Like and Share waxaan ku ammaana ma aqaan.
Waqtiyadaada firaaqada aad leedahay oo aad rabto inaad meel aad oo kale halkan aad soo caga dhigataa?
Wallahi waqtiyada ma arkan habeenada markaa soo libsado, waxaa waaye waa cimaamad intaa ku turtaa oo sida shaaxa, sida cambaha, waa markaa waqti mar kasta oo jaanis waxaa jeclahay jalaato ha noqoto, waxaa noqoto Like and Share aan ku cuno. Wallahi aad aad ay qanacaysa, sidoo wax kasta ha noqoto, wax kasta nin jirka u baahan. Jalaatana hadda alla waa dhadhan way hayaan. Haddaa malooxa la subaxda kow la marmaro, xataa guriga xataa wax ma ku soo cuno malooxa ayada masaxa. Like and Share toos waaye.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii macaamiisha ayaynu weli ku guda jirnaa. Arrintu waa faanole fara kama qadno. Aan soo dhaweeyo, magacaaga?
Magacayga Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen, waxaa ka mid tahay macaamiisha halkan Like and Share.
Macaamiisha Like and Share ayaan ka mid ahay. Muqaayadan muqaayad waxa waaye shaqaalaheeda cajiib waaye. Shaqaalaheeda shaqaale waxa waaye aad u carbisan. Muqaayadda nadaafadeeda waxa waaye aad ayay u sarreysaa 100%. Haddii cabitaano iyo jalaatooyin aad u nafaqaysan oo lagu sameeyaa. Marka macaamiisha meeshaanaan ka midnaha, halkaan annaga nalagama waayo badanaa xilliyada aan shaqada ka nimaadno o dhan. Marka muqaayadan maasha Allah wey saaxib.
Hadda kursiga ku fadhiisay dabcan waad diyaarsantaa umaleynaa dalabkaaga dhiibi rabtay. Maxaa is leedahay waa dalbanaysaa?
Maya, aad iyo aad weeye. Waxaan rabay inaan dalbado aniga jalaataan rabay inaan dalbado, cabitaan askareem ah oo ka samaysan waxyaalo nafaqaha aad u tiro badan oo la isku dardaro ka samaysan ayaan rabay inaan dalbado. Marka maasha Allah weeye, muqaayadan waa taageernaa saan u nahay gruubka meeshaan degan oo dhan ama xaafadda oo kale, meeshaana isku waraysanaa ama aan nalaga waayin badanaa.
Waqtiga ugu badan halkaa u qaadato?
Haa, waqtiga u badan oo firaaqada leeyahay intaan ku qaataa xilliga habeenkii intaan ka ahayn.
Saaxiibada kula mida ee iyagana macaamiisha ah iyo kuwa jecel in halkan yimaadaan, maxaa dardaaran ama fariin ah aad la wadaagaysaa?
Haa, ragga saaxiibadeyda oo isa soo oon isnaqaano ama aan isla xaafadda nahay, waxaan nahay dad shaqeeya. Adiga waqtiyada ay soo rawaxaan oo kale waxaan iska soo wacnaa Like and Share si aan u wada fadhiisanno ama aan waqti ugu qaadanno. Marka aad iyo aad waaye, ana customerka Like and Share ayaana saaxiib.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka muuqaalka bulshada oo si toos idinkaga imaanayay xarunta Like and Share oo ka mid ah meelaha ugu wanaagsan ee laga bixiyo macmacaanka. Barnaamijka muddada uu socday dhinaca muuqaalka waxaa ka qaabeynayay Injineer Cabdirasaaq Kaba, waxaa farsameynayay Zaki Ibraahim Cali Saxnuuni, anigoo Cabdulaahi Gacmo ayaa idiin soo saaray isla markaana halkan idinkaga baahinayay. Tan iyo kulan dambe ee khiyaaray, nabadgelyo.